Mowduucan waa mowduuc runtii xasaasi ah, sababtoo ah yacni wuxuu ku salaysan yahay run. Runtana maaragtay mararka qaar waa iska kulushahay. Waxauna ku saabsan yahay fanaaniinta ama heesaayaasha intay showga qabsadaan kadibna heesahooda dadka la dhageysta. Maxaan ula jeedaa? Waan isku soo laabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkeen Cismaan Hosow. Horta tobaneeyo sano hadda lasoo dhaafay ilaa iyo haddaba fanka Soomaaliya marka la dhaho, dhanka dhinaca heesaha marka la dhaho, dadka inta badan waxay isaga soo galaan hobby. Marka waxaana jirto dee waxaana jiraan heesaayaal fara badan oo maaragtay qaarkood aada loo yaqaano, qaarkood in yar la yaqaano, qaarkood aanba la aqoon. Marka adiga dee isuguna jira marka qaar ee markaasi hobby ay ka tahay iyo qaar oo hibo u leh. Intaasi oo dhan markaa waxaa laga siman yahay ama laga sinaadaa waxay tahay marka qofka uu baxayaa, abwaanuu raadinayaa, erayaa loosoo sameynaya, ku kaluu raadinaya, laxan uu sameynaya, ama haddii labadaba uusan qof ka helin ku kalou haddana uu u yeeraya, haddana lacag uu siinaya, musiga loosoo sameynaya. Music marka loosoo sameeya kadibna meeluu tagaya, codkii iyo heestii kusoo dulqabanaya. Codkii markuu haddana saas uu soo sameeya kadib haddana wuxuu raadinaya qofkii haddana uu duubi lahaa. Adiga processkaas dhan uu soo maraya. Processkaas markii uu soo maro, heestiisa usoo baxdo oo dad ay jeclaystaan, waxa ku xiga waxay tahay marka muuqaal uu leeyahay meel hebel aan show ku qabsan doonaaye, taageerayaasheedoo isku soo baxa. Okay, showgii aa loo tagay. Showgii marka la tagay dee heestii oo isaga horay uu u duubay oo sideedii ah, aan waxba ka bedelnayn, kadkadkii meeshaas day way adkeedoo sida aan u jiiday si fiican waan u geli waay, meeshaas ay qaybtii hore kasoo qaad wixii lasoo dhahay aa meesha la keenaya, dadkii loo shidaya, ayagoona dadkii aaminsan yihiin markaasi inuu qofkaasi uu live ugu heesayo. Yacni in badan dadka way ogsoon yihiin inaysan live ahayn oo waxay isaga tagaan maaragtay iska xaraabaysi iyo baashaal. Laakiin waxaa jiro dad oo maaragtay heese badan leh, taageerayaal badan yeeshay, oo dadka marka ay hor imaadaan ama showga ay qabanayaan dad badan ay usoo buuxdhaafinayaan, oo marka loo yimaadana dee la aaminsan yahay qofkan si caadiga uu heesayayo, maaragtay waxba haba yaraatee uma daaran. Mawduucan waxaan rabay markaasi inaan marar badan aragtideeda aan ka dhibto ama muuqaal aan ka sameeyo. Kolley dad badanna way wada ogsoon yihiin oo maahan qofka ogsoon inaan keligay ahay. Haddana ugu dambeyn waxa markaas iga soo saaray ayaa waxay tahay waxaan arkay fanaanka magaciisu yahay Suldaan Seeraar, oo ah fanaan aad iyo aad markaasi ay dadka ay u jecel yihiin, ayaa waxa aan daawaday show markaasi uu ku qabtay Sweden oo ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan oo Soomaali ah, welibana ay u badan yihiin dumar. Yacni waxay soo jeedatay sida dadka markaasi ay u tiro badan yihiin, qaabka ay tahay, yacni wax waliba showga ku saabsan environmentigiisa. Kadibna markii aan daawaday marka muuqaaladiisa oo showga laga soo sameeyey oo YouTube lasoo gashay, markii aan daawaday ayaa waxaan ku arkay marka wax aan ka niyad jabo. Horta kow waxaan arki jiray marka muuqaalada dadka oo maaragtay showyada iyo meelahaas marka uu heesaa meel uu imaado, uu show uu ku qabto, dhalinyarada soo duubto markaasi in heestii oo markaasi ayadoo digital ah caadi la dul saaro oo dadka sawaxankooda iyo maaragtay xamaasadooda iyo waxba la maqleen, saas inay ahaan jirtay. Laakiin showgani waxa uu ahaa adiga aan ku arkay, kuwo kalena inay saas yihiin ma ogiye, in dadka qayladooda iyo dhawaaqooda iyo heesta inay la qaadayaan iyo siday u xamaasadeysnaayeen iyo intuba la maqlayay. Laakiin waxaa markaasi meesha kasii dhexshadnayd cajal oo micnaha qofka hortaagan oo yacni u heesayay oo meesha ay u yimaadeen uma heesayn, codkiisa markaas uma heesayn, yacni keligiisana ma ahan. Marka waana sababtaasi maaragtay waxa igu kaliftay markaasi muuqaalkani inaan kasoo sameeyo. Koley yacni inta kulligooda aan dhihi karo dhammaan heesayaashu ay ogsoon yihiin. Marka habeen dhaweed markaan arkay marka showgani oo Suldaan Seeraar oo dadkana sidaas ay u badan yihiin, heesta markuu qaado saas looga daba qaadayo oo maaragtay zaaid ay u xamaasadaysan yihiin dadka, oo haddana dee ii sheeg adiga cajalad ay ka socoto. Marka keligiisana ma ahan, yacni keligiisana ma ahan, inkastoo aniga ay ila weynaatay marka in fanaan isaga iyo kuwo kale ka horeeyaba in meel laga soo tago, yani tour ayadoo la sameynayo oo wadamo show lagu qabanayo, wadama walba markaa Soomaalidii joogta kasoo qayb qaadanayso, dadkii ay lacag bixinayaan. Ogowde hal fanaan ma haysto ama hal heesaa ma haysto, oo dadkii markii ay lacag bixiyaan haddana.
Dee heestii lala dhegaysanayo, ilan loo qaadayo ma la dhihi kara, waa lala dhegaysanaya heestii. Dee waxaad iska dhex aragtay inaad heesi karto heestii aad jeclaysanayso dadkaas hortooda. Haddii aadan markaa ku qanacsaneen ama heestaada aadan ku xafidsanayn ama waxba aadan ku samayn karin, marka hore maxaa ku keenaya? Iska dhaaftidaa la qaataa. Fanaan maaragtay aad markaasi aan u ixtiraamo oo magaciisana uu yahay Armaanta, oo aad adinkana aan aaminsanahay inaad wada garanaysaan, maaragtay muuqaal yar oo mini documentary laga sameeyey, wuxuu yiri yani oo uu kaga hadlayaa maaragtay waxaan la yidhaahdo lip syncinga ama playback, heesta qofka uu shito oo dadkana ku qayaanayo ay u malaynayaan inuu isaga heesayo. Wuxuu ka yidhi Armaanta sidan:
Koox muusig la'aanteed ayay danta igu kaliftay inaan playback ku heeso ama afka CD shidan aan ku dhaqdhaqaajiyo. Habeen iyo dhowr habeenoo kaleba waan dhibsaday arrintaas, waxaanan dareemay inaan khiyaamay dadkii ka soo qayb galay barnaamijyada.
Okay, ani fanaan hadda wuu isku dayi karaa, yani isku dayan ka hadlaya, wuu samaysan karaa, ma ahan haddii la dhaha xitaa qofkaas jaanis u fudeey ama wax kale u fudeeyey hala dhaho, okay. Laakiin mid kalea jirto, fanaan walba waxa uu heestaa markaasi muusigii musicianka uu usoo garaacay marka uu heesta intuusan soo saarin oo nadiif ah. Normally fanaan walba uu heestaa, ilaan markuu laxanka uu qofkan uu u diro, music loosoo sameeyo, muusigii oo qaleela loosoo diraa, kadib uu studio la tagaa. Marka muusigaas uu haysto fanaan walba intuu meel gelsho, markuu show uu qabanayo, muusigii wuu ku dul heesi karaa, sida hadda fanaan La Foolo oo kale. Waxaad ujeedaa hadda codkii dadka iyo codka fanaaniinta heesayaan inay isku mid yihiin. Xitaa mararka qaar enjoyment oo waxay sameynayaan in oo codkii maaragtay isheeg hadda Nimcaan oo kale markuu heesayo codkii inuu qabto oo dadku u dhiibo. Waad dareemaysaa inuu kala go'ay, laakiin fanaan hees ay u shidan tahay beentiis intuu microfonkii qabto dadweynaha ma dhex dhigi karo, waayo tii kalaa baxayso inuu qaryuu rabaa kulligoodu. Marka aragtid adiga markay show ama waxay bilaabayaan microfonka maaragtay kowdiya waxaa lasii leeyahay heesta dadka ay yaqaanaana magaceeda lasii sheegaya. Marka la dhaho dadkaa loo dhiibaya, way ka daba qaadayaan. DJ iishidhay baash dhan microfonka dhash alduminaa. Dadkiiba iska maaragtay khiiraysan yihiin, adiga qaarka ogsoonna way isdhaafinaya. Yani waxani ma ahan filin oo maaragtay inta la sameeyey oo diyaarsan oo meel yaalo oo kadibna dadki ay ogsoon yihiin oo loo imaanayo, dadkii filinkii loo shidayo, kadib markuu dhammaadana wuu dhammaaday filinkii lahay. Ma ahan, waa live performance. Yani waxay la mid tahay qof oo maaragtay dee kabihiisa intuu soo gashtay, dhar soo xirtay oo footballer ah ama kubadda cagta ciyaaro, oo intuu yimaaday garoonkii kubadda cagta lagu ciyaarayay, ciyaar hore u dhacday maaragtay dadka la daawanayo oo dadkana ka dhaadhicinaya in maaragtay isagoo ciyaartaas ciyaaraya. Wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Heestan hadda ka hor haddaa si fiican u qaaday waad u qaad, laakiin markaa dadkaad u imaato dee deeqsii codkaaga dadka keliya bis, muuqaalkaaga ha u keenin. Kuwa yaryar waa la gartay oo kalsooni ku jirin oo cabsanayo oo maaragtay dadka jecelkaysan ama yani mid walba wuxuu isleeyahay dee amaad kolley aad ku fashilantaa. Laakiin fashil waxaa kaga weyn waxaan kale, waayo ummadaha kale ee caalamka way yaryihiin wax lip sync-ka sameeyo, oo xitaa qaarka sameeyana maaragtay waa lasoo qaatay oo maaragtay hebel oo lip sync sameeyey ama ku fashilmay aa laleeyahay, waa lasoo qaataa. Laakiin anaga caadi wayba naga dhaadhacday, waan iska soconaa. Qof ay ka qarsan tahay ma jirto in cod caadiya oo studio lagu soo sameeyey iyo mid oo caadi live oo dad hortooda lagu qaadayo oo af ah aysan isku mid ahayn oo ay kala kuwaad sareeyaan, waa la ogsoon yahay. Marka qasab ma ahan in kii studio oo kale la helo, laakiin waana laga fiican yahay in dadka oo maaragtay cajalad lasoo dhaafay loo shido.
Muqdisho Got Talent oo kale hadda barnaamijka la sameynayay, yacni markii koowaadna wiil Cabdiqaadir laha kusoo baxay, markii labaadna gabar Safiya laha kusoo baxday. Intoodana waxay ku heesayeen music oo caadi loo tumaya, codkoodana nadiif uu ahaa. Yacni saasay dadku u deeqsiin kareen. Marka waa aad iyo aad aan uga xumaa run ahaantii in oo maaragtay dee in showaa la qabanayaa, dadka lacagaa laga qaadayaa, dee dadkana cajalaa loo shidayaa oo maaragtay oo iska socoto, haddana joogsiba lahayn. Laga soo bilaabay inta maaragtay qof walba uu bilaabay inuu iska noqdo heesaa ilaa ay hadda. Dee hadda waxay maraysaa caadi, qof walba caadi. Aniga camal heesaan samaysanayo, studio la tagaa, waa duubanaya. Meel haddii aan tago, caawa waxay iga qabatay inaan heeso, diyaarno muu ahaano. Haye, DJ flashka miiga sidoo haa igu tura aniga dhimdhimno cod oo studio ah. Heesayaasha waxay leeyihiin waxaan u heesnaa adinka, adinkaa waxay idinku nahay, adinkaa idin jecelnahay. Marka adinkana dee kala ogaada, aniga fanaaniin badanaa isnaqaanaa oo saaxiibaday ah, dee ayagana hortoodana saan unbaa ka dhihi lahaa. Yacni maahan waxaan dad aan kala gabanayo. Marka dee howsha waa la kala leeyahay. Live performance haddii aad sameynaysid, live performance sameey. Wixii inaad soo xafiday, aad diyaar u tahay oo dadka aad qancin kartid tus. Bye. Waxaan dhaha ma aqaan.